Laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo abanduulahoodow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad halkan waxaan idinku soo bandhigaynaa abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afguduud, oo kormeer ku soo maray xerada ciidanka tababarka kamaandoosta ee Cadaadley, ayaa halkaasi hadal iyo kulanba kula qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidanka carbinta kamaandoosta dalka Jamhuuriyadda Somalilan, halkaasoo uu kormeeray xerada ciidanka iyo tababarka guud ahaan ay ku jiraan ciidamada qaranka ee qaybtooda kamaandoosta ah oo halkaasi tababarku ugu soo dhammaanayo. Run ahaantiina soo indhaindheeyey qaybaha kala duwan ee ciidankaasi iyo saraakiisha markaasi hogaaminaysa ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, halkaasoo uu markaa hadal uga jeediyey abaanduulaha ciidanka qaranka mudane Afguduud ayaa halkaasi wuxuu kula dardaarmay ciidanku in ay tababarkooda si hufan oo hagaagsan ay markaasi uga madho dhaliyaan. Marlabaadkana waxa uu ku booriyey inay u diyaargaroobaan difaaca dalkooda, qarannimada iyo waajibaadka ka saaran, oo markii horeba ay ogaayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan waajibaadkaasi guud ahaan saaran ciidanka qaranka, gaar ahaana uu faray ciidanka kamaandoosta ee hadda uu soo indheindheeyey xeradooda Cadaadley, oo markaasi uu soo kormeeray guud ahaan dhinacyada kala duwan ee markaasi xerada iyo guud ahaan saraakiisha ciidamada halkaa tababarku uga socdo, oo uu markaasi doonayay in uu magaranaysa aragtidiisa iyo guud ahaan niyadda iyo ciidanka uu markaasi halkaasi uga soo falanqeeyo qeybaha kala duwan ee difaaca dalkoodu maanta uu ka sugayay, inaga oo og qeybaha caalamka marka la eego, gaar ahaan Geeska Afrika iyo dhibaatooyinka markaa ka dhitaalan ee ah inay tahay Geeska Afrika gasiirad markaasi ay waxyaabo badan ay ku xeeran yihiin, gaar ahaana ay tahay Jamhuuriyadda Somalilan mid cadowgeedu uu hadda aada ugu taamayo sidii markaasi dhibaatooyin dalkan loogu geysan lahaa, taasoo uu ku booriyey indhaindhaynta iyo guud ahaan waajibaadka ciidanka qaranka saaran in ay markaasi ka midho dhalin doonaan, taas oo halkaasi ugu soo gabagabeeyey kormeerkiisana uu ku soo gaalabixiyey guud ahaan xerada Cadaadley ee ciidanka qaranka, gaar ahaan qaybta kamaandoosta ee maaragtay carbiskoodu uu ka socdo hadda dhinacaasi xeradaasi Cadaadley ee kamaandoosta. Haddaan nahay baahinta Biji Media, waxaan halkan ka hambalyaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, saraakiishooda iyo qaybaha kala duwan ee saraakiil xigeenada dablida iyo xaasaskoodaba. Waxaanu leenahay Allah idin karaameeyo dalkiina iyo dadkiinaba sida aa u difaacdeen, sidaad heegan ugu tihiin, sida aydan aad uga duwantihiin ciidamada kale ee Geeska Afrika, gaar ahaana aad ula dhaqantaan bulshadiina. Haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka ilooba leeganaha ka tag, comment hoosta noogu dhaaf, la soco banaha kale soo socda. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waa Biji Media.